Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, saaxiibada wuxuuna soo dhawaada meel boo aad joogtaan. Fadlan waxaan idinka dalbanaa muuqaalka like inaad saartaan, saaxiibadan ugu cusubna subscribe-kiina inagu dhiirigeliya channelta. 5000 inoo galo waxaa nooga dhimay, asxaabe, 70 qof wax ka yar. Marka share-tiini, like-tiina iyo commentigiina quruxda badan aa qaybta hoose ku arko, saa ii dhiirigelisaan. Maalin walba aa garkay u taagantihiin, aada umahadsantiin. La-aantiina abaar. Walaalahay, saaxiibaday, friends, family, dhammaantiin aada umahadsantihiin. Channelka horumarkiisa dadka ka talay waa adinka. Hore aan u gudagalna. Marka Pep Guardiola waxaa leeyahay, asxaabay, wuxuu go-aankiisa wuxuu ka gaari doonaa, mustaqbalkiisa go-aanka gaari doonaa inta lagu guda jiro goobka adduunka. Hee, Pep Guardiola inuu Manchester City ka tago iyo in uu sii joogo, tee jeclaan lahayd adiga? Qaybta hoose commentiga waa inoogu reebi kartaa. Ciyaartooyda Manchester City waxaa leeyahay waxa ay rabaan in uu sii joogo Pep Guardiola, laakiinse Pep mustaqbalkiisa wuxa uu gaari doonaa koobka adduunka intii lagu maqan yahay. Saasoo ay tahayna qaladuu mubaaraga lasii fadhiisan doono. Pep inuu joogo iyo inuu Manchester City ka tago, tee jeclaan lahayd? Aniga ahaan, asa aniga marwahani ahaan, waxaa jeclaan lahaa Pep Guardiola inuu qandaraas cusub sii saxiixo, waqti hala siiyo. Adiga wixii ra'yigaaga qaybta commentiga. Aada u mahadsantihiin. Waa ka gudbaynaa halkaas. Waxaa u gudagalaynaa xalay Real Madrid tii ku dhacday oo gudageli doonaa. Real Madrid xalay waa la qabtay hogaankii, waxaa laga dhigaan ku dhahay tosaa looga dhigay kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo dhammaan taageerayaasha Barcelona aaday u faraxsan yihiin maantay. Laba dhibcood ee hogaanka La Liga ku hayaan. 2019-kii ayaa ugu dambeysay in ay farqi dhibcaa ay ku qabato hogaanka La Liga kooxda kubadda cagta Barcelona. Xalay Real Madrid waad ogeedeen, goola looga hormaray. Waxaan ku iri gool rigoora Luka Modric u dhaliyey, waa laga barbareystay, waa la isku soo laabtay hafkaanbihii, qaladay dish otaha ku galeen, penalty laga dhigay. Thibaut Courtois maa lahay banaanka usoo baxay, waa lagu laba celiyey rigoolada. Alcamuun Real Madrid tookadan tookada horeysa barbaro ayay gashay, dhibcee luis gareynaysaa. Barcelona xaaladaa ku xun, Europa League ka dheelaysaa, horyaalka liiga inay qaad 2019-kii ugu dambeysay. Marka waxay rabaan kan inay madaxa ku degsadaan Madrid oo xilli ciyaareedka hore championka horyaalka La Liga dalareega waxa dhan isku qaadana waa ay joogtaa, oo waxay leeyihin dib usoo kabasho ayaan sameyn doonaa. Xal Real Madrid maxaa ka qaldamay? Aniga ahaan waxaa ka maqnaa xalay ninkii ahaa Toni Kroos oo red card ka qaba kulanka hore. Weligiisna ninkaas oo red card qaadanaya ma arkin taariikhdiisa. Toni Kroos baa wuxuu soo joogi jiray nimankii ahaa Bayern uu soo maray, red card oo xidigaas oo qaadanaa xulka qaranka oo Jarmalka ka dheelaa soo red card qaadanaa ma arkin. Marka xidigaasaa ka maqnaa Real Madrid, Benzema waa ka maqnaa. Soo kabasha idin rajeynaa, laakiinse horyaalkan sidii Barcelona ee gacanta ugu dhigtay inuu yahay ee ila tahay aniga, because reer Barcelona waxay focuska saari doonaan horyaalka. Champions League ma dheelays, waa ogta Europa League. Barca Manchester wiilashiisa marka wuxuu ku qalqaalin doonaan in ay xooga saaraan horyaalka ay hogaankiisa hadda laba dhibcood ku hayaan, oo xalaf Rayo Vallecano ay u kufisay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo guuldaradeedii ugu horeysay La Liga xilli ciyaareedkan xalay ka qaabishay Rayo Vallecano. Mideeda kale, xilli ciyaareedkan waxaa wacdare ka dhigaya horyaalka La Liga Messiga goolhayaasha Marc Andre ter Stegen. Waxaa lagu leeyahay absolutely keliya waxaa laga dhaliyay afar gool bataatanba kulamada horyaalka La Liga ay dheeleen, halka labadii kulan ee u dambeysay Thibaut Courtois, goolhayaha reer Belgium ee kooxda Real Madrid, laga dhaliyay afar labadii kulan ee ugu dambeysay. Xalow saddex laga dhaliyay iyo kulanka ka horeeyay oo laga dhaliyay hal gool. Afar goola laga dhaliyaa lagu leeyahay. Marka Courtois kulamadii ugu dambeeyay, labadii kulan ugu dambeysay u dheelay, halka ninkii ahaa hee laga dhali La Liga dhan afar goola laga dhali, waa soo fiiri kartaa. Marka saasay xaaladdu maraysaa. Real Madrid laba kulan, kulan barbare gashay, kulanna xaalna waa la garaacay. Barcelona inay hogaanka si haysta isku dayi doontaa. Europa League yiri Manchester United lagu aadiyo oo cadaawad hore ka dhexeyso iyo laba koob Champions League hore la iska qaaday. Marka adduunka waa seeto. Haddii Bayern Munich ay ka adagtaa kooxda kubadda cagta Barcelona, Barcelonana Manchester United laba final Champions League ka qaaday ka adagta sheekaday noqonay. Liverpoolna Real Madrid ka adagay noqonay marka sheekada oo laba Champions League ka qaaday. Laakiin sheekadaas inay jiri doonto uma maleynayo. Kooxaha oo horyaalka Ingiriiska ka dhisan ama Englandka championka dheelaya, afarta koox, Chelsea, Manchester City, Liverpool iyo Tottenham, waxay la tahay January markii la gaaro in ay suuqa gali doonaan, ay soo adkeyn doonaan. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa bal sheegaya nin carabaa gada kar rabo Liverpool oo carab gataa. Jude Bellingham waa arkay, kii isheega Mbappena waa arkay. Taas labada saxiixo ugu horeysa oo Liverpool imaanaysa ila tahay. Mideeda kale, saaxiib yaal, waxaa idiin sheegaya dhalinyaro, dadkan reer galbeedka waxay ka raadiyaan dhaqaalo.
Because ana kalena la daadina ma ahane, 2 habeen ka horaa lasoo sameeyaa isku aadida tartanka, because waxay rabaan kulan oo dhaqaale kasoo xaroonayo UEFA ama FIFA. Shiida ku dhacay Manchester iyo Barcelona, qoorta la isku geliyo Europa League si kulan weyn. PSG iyo Bayern qoorta la isku geliyo, waa ujeedeen soo ma? Real Madrid iyo Manchester iyo nimankii ahaa Liverpoolna qoorta dhab la isku siiyey. Waxaas waa wax laga soo shaqeeyey, anaga la isdaalinayna. Marka waa in aan dareennaa aan maskaxda noogala dagooyo kulamada. Saas waa. Marka asxaabay, khayr badanaa idiin rajeynayaa, horumar wacanaa idiin rajeynaya, football horumar lahaa idiin rajeynayaa. Muuqaalkan like saara. Ookiyaalahaas habeen hore oo iga jabo markii Haaland oo gool ka dhaliyey aan kala jebiyey. Wallahi inaan been idiin sheegeen, farxad le bash goolhayey dhan. Marka cudur halanow lahaan qabaa. Muuqaalka like iska saara, channelkaas subscribe dhaha, aada weesatiin. Sameecadaana habeen hore ii shidneed markuu Haaland gool ka dhaliyey. Ani wax laga qaban kara male. Saaxiib yaal, waa idin wataa garay gardaro, aan walaashiina ahay. Channelkan meel fiican gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.